الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، درسنا caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad, kana mid ah suurat Ruum oo kusoo dhex jirnay. Faaati da lqurbaa xaqahu walmiskiina wabna sabiil, dalika khayrun liladiina yuriiduuna wajha Allah waulaa'ika hum lmuflixuun. Faaati sii da lqurbaa, midka qaraabtinimada u saaxiibka ahi, xaqahu xaqiisa sii, waalmiskiina miskiinkana sii, wabna sabiil jidka wiilkiisana sii, oo laga wada musaafirkana xaqiisa sii wey. Daalika kaa ayaa khayrun khayr badan, liladiina kuwa u khayr badan, yuriiduuna doonayo, wajha Allahi wejiga Ilaahay doonayo, wa ulaa'ika kuwa hum ayagu ayaa almuflixuuna kuwa liibaani ah. Wamaa waxa aataytum aad siidaan oo min riban ziyaada ah, liyarbuu inuu ziyaado darteedka, fii amwaali innaas dadka xoolahooda dhexdooda ku ziyaada u siisaan, falaa yarbuu ziyaadi ma hayo, cinda Allahi alla agtii. Wamaa aataytum waxaad siidaan oo min zakaatin sadaqa ah, kaasoo turiiduuna aad ku doonaysaan wajha Allahi wejiga Ilaahay, fa ulaa'ika kuwa hum ayagu unbaa almudcifuuna kuwa loo lalaabay ah. Ayadahan waxay ka hadlayaan sadaqada iyo dadkii la siin lahaa iyo fadliga ay leedahay markii loola jeedo wejiga Ilaahay. Laakiin markii aan loola jeedin oo wax kale ay meesha soo galaan, faa'iida darada ay leedahay intaa bay ka hadlayaan. Qofka qaraabtinimada u saaxiibka ah ee dehelnimada iyo dhalashada wadaagtaan, xaq buu kugu leeyahay ee sii baa la yidhi. Zakada keliya maa, xoolaha xaq kale baa lagu leeyahay oo qaraabada ay ku leedahay. Hadduu Ilaahay wax ku siiyo, wax baa lagu leeyahay. Waa inaad masaakiinta aad ehelkii qaraabada tihiin, caamatan horta muslimiinta waa wax inaad siisid cidda agtaada ku dhibo, khaasatan dadka qaraabada aad tihiinna xaq bay kugu leeyihiin xoolaha kanoo adiga haysid. Ina fi lmaali xaqun siwa zakaa, waa xadiid ah. Xoolaha waxaa lagu leeyahay xaq aanan ahayn zakada. Sheekhow, zakada waa dhiibay, waxaa kale masaakiinta sideeda maxay yihiin? Xaqii lagu lahaa waa ka waa gutay. Dee xaq kale bay kuleeyihiin xoolaha in laga siiya la rabaa. Masaakiinta baa xaq kule ayagana oo in la siiyo la doonaya. Wa aatuuhum min maalillaahi aladii aataakum way. Yacni maalka horta Ilaahay baa asal ahaan leh, adna ku dhaxashiyo ku siiyey, adna waxaa laga rabaa masaakiinta iyo dadka loogu tiragalay inaad wax ka siiso. Wabna sabiil, ibna sabiilka waa qofka musaafirka ah, jidka uu hayay laazimada uu laazimaya darteed baa loogu nisbeeye layidhi jidkii, yacni cunugiisa baa layidhi, cunugii jidka ama jidka yacni loo nisbeeyey. Qofka musaafirka ahna xaq buu leeyahay, xataa haddii uu zakada ayaa la siiyaa, walow taajir ba hadee, mar maduu musaafir yahay waa miskiin, xaqiisa ayaa la siinayaa. Isagana waa in cidaha laga oonbixiyo, baabuurta la saaro, sahayda yarjaabka loo geliyo, la yidhaahdo wax la siiyo musaafir. Musaafiraan ahay kuwa laho waxaa jira hadda gacanta taagana inta badan aan waxba loo taagay. Taa waa dhib. Marka haddii qofku marba musaafir yahay, xataa waxba ha haystee, hadduu qof wax yahay xitaa waa la siinaya. Hadda xilliga aan joogno waxaa laga yaabaa qofka hadday sahayda ka go'do inuu yidhaahdo xogaho iisoo geliya telefoonka aan kusii raac baabuurka, ama meelaha miyiga ah iyo xilliyada aysan waxaan jirin oo qofku wixiisan uu ka baahibeeli karin, in adigu wax siisa baa kugu waajibaysa. Qofka muslimka ah inaad saacidayso kaa ayaa idin khayr badan. Liladiina yuriiduuna wajha Allah baa layidhi, kuwa Ilaahay wejigii doonayo maalinta aakhir inay Ilaahay arkaan rabaan, jidkaa baa maraysa. Kuwa ayuu u khayr badan yahay inay sida ayada u dhaqtaan. Haddii masaakiinta gacmaha ka laabata.
Anaa shaqaysta tidhaahda, aabbahay baan ka soo gaaray tidhaahda, dhib waxaan ku tabcay ma ogidiin, waa iska jiiftaanaysa, isku cunaysaan tidhaahdeen, qaadicu rixm baad noqon. Xadiidna wuxuu leeyahay qaadicu rixmi laa yadkhul janna. Qofka qaadicu rixmiga ah, qaraaba goyska ah, janno gale mahay. Rixmka weliba aad buu u daran yahay. Way dacwootay baa la yidhi raximku, Ilaahay bay u dacwootay. Markaas wuxuu ku yidhi: raalli soo kumihid qofkii ku gooyo inaa anna gooyo. Marka qofka raximka gooyo halistiisa ayuu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa magaca Ilaahay baa laga soo dambay, Raxmaan. Sidaa darteed waa in la xiriiriya iyadana. Qofkii gooyo Allah uu goynayaa, waa halis. Marka xataa hadday ku gooyaan oy qaraabadaada ku gooyaan oo adiga ku yacni ku tag xeeraan oy gooni kaa dhigaan, xitaa waa inaad adiga xiriirisaa. Waa kii hadda ka hor saxaabiga kasoo dacwooday: yaa Rasuul Allah, dadkaydu way jarayaan, anna waan xariirinayaa, bal ka waran? Intaad xariirinayba ajar baa kuu socday, kuwad baa layidhi. Ayaga hadday ku gooyeen dembiga ayagaa leh, adiga ma lihid, adiga ma lihid. Nacam, xadiidku qaadicu raxm laa yadkhulu janna, Bukhaari Muslim buu ku yaal. Wamaa aataytum, waxa aad siidaan oo yacni ziyaado ah xoolaha markaad qofka siini, kuwa waxay u bixiyaan qof bay sadaqa ama hadiyad wax siinayaan. Waxay u siinayaan laba maadee ay mid tahay bay u siiyaan, in ay leeyihiin 100-koo shilin hadda u dhiibay, xogaho badan hadhow ku siiyo qof waxayste eh. Odayga iyo meel shidaal kaga gooyay gaarigaad aragtay, xogaho yar ugu shubto, waxaad leedahay adiga biri xogaho markaad usoo baahato wax fiican ha kuu taago, ka bedel qaada oo yacni ku dhex badsa. Waxaa dadka xoolaha u siini ku dhex badsa xoolahooda way litukfir. Sida ayada haddaad u bixini dembi ku gaari, yani ku dambaabay ma haysid, laakiin ajar kuma lihid, sadaqa kuu noqon mahaya. Yaa sadaqa kuu noqon mahaya haddaad marba u bixinaysid, kaale ku dhefs waa kuu badiyaan, adaa qasdi gooni leh. Hadda yacni riba min baabi riba hadduu soo galan waa qof waa ku dambaabaya oo xoolaha dadku dhex daraysa kuu ziyaadeen riba aad ka raadinaysana, haddii ayadana waa dembi. Ama adig wax ka badan ha lagu siiyo un xogaha kunkoo haddaad u dhiibtid, 10-koo kun ama lagu dhiibaa wax saa haddaa leedahay, waa midaad ajarna ka helaynin adna ku dambaabayn. Laakiin wixii aad lilaahi u siido sadaqaha, zaka, yani sadaqa oo tadhiiru nafs, naftaada kaale dembi dhaaf ugu dhiga, dhiib lilaahi u dhiib, maalinta dambena u hormarsa liwajhi illaah. Waxaad u dhiibta Ilaahay oo kuu lalaabaya oo kuu barbaarinaya. Waxaa la yidhi sadaqada kolkuu qofka uu bixiyo, Ilaahay baa gacantiisa ku qabanayo, waa barbaarinaya, waa barbaarinaya ilaa yani adcaaf mudaacafa ay ka noqoto. Wamaa tasadaqa axadun bicadli tamra min kasbi, yani qof ma sadaqaysta la yidhi wax un timir la eg oo weliba kasbi xalaal uu ku soo kasbaday, ilaa Ilaahay baa gacantiisa midigta ku qabanayo, markaasuu barbaarinaya oo saaxibkii qofkii lahaa u barbaarinaya oo u barbaarinaya ilaa ay buurta Uxud kala qayrato. Buurta Uxud dee waa buur weyn. Buurta Uxud waa buur weyn oo zaa'id u weyn weliba. Uxud bay dadka maqlaanay, buurta yar un bay u maleeyaan. Aad bay u weyntay buurta, weliba bilac ay u leedahay. Mithaal wax looga soo qadanaya dee buur yar ma aha. Sadaqada marka saasay u fadli badantay, waana la jacayl badan yahay, dunuubtayna daminaysa. Ilahay haddaad lillahi ula baxda, liwajhi illah ula baxdana, ku lalaabaya masaa'ib iyo waxyaala kugu dhici lahayn waa lagaaga dibiraya. Adduunkan dheefteeda waad ku heli, aakharana way kaa horeysaa. Nacam. Allahu alle alladii kee weeye khalaqakum idin abuuray, uma ka bacdi razaqakum idin irsaaqay, uma ka bacdi yumiitukum idin dila, uma ka bacdi yuxyiikum idin nooleeya. Hal min shurakaa'ikum, ilaahyaashiina kuwaad alle la wadaajisiin ma ka mid yahay man axad yafcalu falayo min dalikum kiinaas min shay waxun ka falayo? Subxaana Allah, alla nasahanaantiisii.
Wa tacaala, Alla wuu sare maray, camaa shay buu ka sarreeyaa, yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Waxay ayadan leedahay, Ilaahay waa kii idin abuuray, inaad idin risaaqa, idna dilo, haddana idin nooleeye. Kuwa aad caabudaysaan intaa wax un ka mid ah axad isku dayi kara ma jira? May weyso. Ilahay waxa uu ka sarreeya waxaad adinka la wadaajinaysaan oo qurunka oo wasaqda waxba aan ahayn, Ilahay waxa uu ka sarreeya. Ee waxaan ku dhacay baa laleeyahay, caqli celin wey, caqli celin waxaan ku dhacay baa laleeyahay. Dahara waxaa muuqday alfasaadu, fasaadki, fi lbari, baadiyaha iyo yani duurka dhexdiisa, iyo walbaxri, magaalooyinka dhexdoodaba. Bariga iyo walbaxriga noocaas waa loo fasiraa, waana siday mufasiriintu badan yihiin. Waxaa loo fasiraa bariga in duurkan la yidhahda, baxrigana badda la dhahna waa la dhahaa. Dahara waxaa muuqday alfasaadu, fasaadkii, fi lbari, duurka, iyo walbaxri, magaalooyinka dhexdoodaba, bimaa shay sababtii kasabad ay kasbatay aydi naas, dadka gacmahooda, liyudiiqahum, inuu Alla dhadhansiiye darteed, bacd aladii kii qaarkood camiluu ay faleen, lacallahum waxay mudan yihiin ama lacallahum yarjicuuna, si ay u laabtaan. Waxaa la yidhi fasaadka ay bilow aadamka geysanayeen baa meel kasta ka soo daahir, badda iyo bariga waa la dhihi karaa, laakiin sida loo badan yahay waxaa weeye dhulka duurasha bahgooyaha ah iyo baadiyada iyo magaalooyinka in yidhahdo. Baadiyada abaar baa ku dhacday, xoolihii way dhammaadeen, dadka gaajaa ku dhacday, cudurraa ku dhacay, magaalada sidaa ka hota cudurraa ka dhashay, dhibaato fara badan ka dhacday. Waxa ayaga maxay tahay? Waa dunuubtii dadka ay geysteen. Waxaan loo yeelayaa liyudiiqahum bacd aladii camilu, kii ay faleen qaarkii in wax laga dhadhansiiy baa loo yeelay, qaarka kalena aakharuu jira agu. Dunuubta ay geysteen qaarkii kalena aakharuu jira, qaarna waa kan hadda la dhadhansiinhayo, cudurrada, colaadda, abaarta, duufaanada, dhulgariirka, masaa'ibtan tirada badan oo dhacayso waa dunuub dadka ay gacmahooda ayaga ku kasbadeen. Oo Ilaahay kii iska maagaya ma ah oo biduuni ayi sabab. Ilaahay dulmiga waa xarimay, adoomada dhexdooda xaaraan buu ka dhigay, naftiisana uu ka xarimay. Waxay ku tusin marka waxay lagu qabtay inta badan waxa lagu qabto waxaad aragtid waa un dembigaada, laakiin Ilaahay wuxuu noo dhaafaya badanoo wayacfu can kathiir buu Ilaahay yiri, wax badan baan ka cafiyey. Ha, Ilahay wax badan uu naga dhaafay agu. Ha, wax yar baa noola qabtay, laakiin inta noola daayey. Aayad kale waxay leedahay fii suurati Naxli aan kusoo marnay, Ilaahay hadduu u qaban lahaa waxa ay dunuub ay kasbadeen, maa taraka calaa dahriha min daaba, wax socdaba adduunku ugu kortageen baa layidhi. Habeenii maalin baan dabawnaa, Ilaahayna wuuna daaqsiinaya, wuuna daynaya, inta badanna wuu noo dhaafaya, hala yarna waa la isu qabanaya. Raxmad Ilaahay iyo naxariistiisa tirada badan bay ka mid tahay. Haddii loo soo laabtana waa kugu farxaya, hadda waa ku soo dhaweynaya, marxaban baa lagu leh, waa lagu dambi dhaafa, waa lagaa tiri baa lagu soo noqo, adoon xoolo bixin, adoon tacab kala gelin, adoo ayaa lagu leeyahay. Ilaahay bada tooba nasuuxo keentid, dembigina faraha kala baxdid, aadna ka qoomamaysid, dibna aad ugu laabanin, waa ka dhaafay Ilaahay, waa ka dhaafaya. Shuruudu tawba haddaad baliimay tawba nasuuxa al rabaa sheekh, tawba diblomaasi ma adii Ilaahay tawba nasuuxa oo cadaalad ah oo wixii adiga aad fashay ka qoomamaysid, walow dembigaada kan adduunku weyn bahaade, ya Ilahay waa dhaafay. Yani xadiidku muxuu ahaa? Hadday ila imaadaan yacni mithlu zabad albaxri, badda hirkeeda oo kale, ama dhulka muggiis, biquraabi alardi khadaaya, yani dhulka muggiis oo gafaf ah, la ataytuhu, Ilahay waxaan la imaadaya wiil wax la mid ah ku baabi'iyo. Dambuu ka siinay.
Towbadkeen maa lam yuqarqir, nafta halkaan soo gaarin, qoraxdana meesha u dhacdaan laga soo bixinin, adduunkana uusan xirmin. Nafbax intaan adiga gaarin ama adduunka aan la istaajinin, intaba towbad waa la aqbalaya. Waa fursadda ugu wanaagsan in adduunka dhexdiisa ku haysano taa aqla fursa fi hadihi dunya, fursadtan ugu qaalisan in adduunkaan haysan waxay tahay Ilaahay haddaan u toobadkeen naga aqbalay. Suuratu Ruum baan mar haynaa aayadda beejka waxaa weeye beej ahaan hadaad fiirisid 408, Ruum aayadda 41aad ugu dambaysa, dahara alfasaadu fi lbari walbaxr. Marka waa fursad haddiiba Ilaahay wixii dembi un galnaba noo dhaafayo oy toobada nooga xiran tahay, weliba nagu farxaya. Nin baa waxaa la yidhi rite uu watay oo sahayar ku watay ka fakaday. Ritiga markuu fakaday buu raadiyey, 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 naf buu kula dhacay geed hoostiis. Sahayd yarna waa u saaran tahay, ritigana waa ka lumay, dhul cidlo ah buu kaga lumay. Geedkii uu jiifay ayuu ritiga soo kor istaagay. Marka wuxuu arkay ritiga meesha daaqaya, si uu farxay darteed, Rabbiyow, anaa Rabbigaa ah, adiga addoonkayga tahay buu yidhi. Allahuma anta Rabbii wa ana cabduku doonay. Waa gaf farax darteed Ilaahay kaa waa ka daran yahay buu alla yidhi. Ninkaas siduu u farxay buu Ilaahay ka farax weyn yahay qofka soo laabta Allah. Marka adoonka soo laabta, dembi ka soo laabta, waad caasisay, waad garab martay, waxaan baad fashay, waan kaa reebay, culummada ku cadaysa lagu dhihi maha. Marba haddaad soo laabatid, tacaal buu kule Ilahay ku marxabaynaya. Waxaa kaloo rasuulkeenna yidhi, wuxuu arkay oo saxaabada tusaale cad u tusay qolo gaala ah in duulaan lagu qaaday ayaa lasoo qafaashay, islaamihii iyo carruurtii laga soo qafaashay, waa lasoo yacni maxbisaana lasoo qabsaday. Islaam baa waxay waysay cunug yaray dhabta ku wadatay, ayadan dee meesha colada ka dhacday waa la kala cararee, waa lasoo qaaday. Laakiin mar dambe intay u booday, intay u booday, intay u booday, dadkii maxbuusta ay ka dhex raadsatayo ilmihii ay halkaas ka heshay, haf intay siisay halkan ku qabatay, aynaas af u gelisay. Markaas wuxuu yidhi rasuulka salaatu rabbi wasalaamu calayh, ma u malaynaysiin tan ilmahan yaray lacjaxlada intaan leeg ay u hayso, ayadoo kartoo ka ceshan karta inay dab ku tuurayso? Maya, ay dheh. Ilaahay baa ka daran buu yidhi, addoomihiisa inuu dib ku tuuro asaa kaga laxjeclo badan buu yidhi. Wajada horta Ilaahay aad buu laxjecladaas noo hayaa, xataa ma suurayn karno sida jannadaba wax ilna ay arag, dhagna ay maqal, qalbi basharna aan kusoo dhicin buu Ilaahay inooga diyaariyey. Ayuu farxadda uu noo haya iyo kaljecel, yani jacaylka uu noo qaba annaga suurayni kara. Aad buu noo jecel yahay. Labada waalid ilmaha ay dhaleen siday u jecel yihiin ka daran buu Ilaahay kaga jecel yahay, sida xadiidka tilmaamaysa. Marka yaa cibaadi aladiina asrafu fi suurati, waxaan u tagi doonaa Zumar, addoommahayda xadgudbiyow, Ilaahay wuxuu in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubta dhan buu dhaafay. Xataa culammadu waxay dhaheen oo isku qabteen, qofkiin mu'min kas u dila tawba male. Qaar badan baa malaha ay dhaheen, qaarna waxay dhaheen oo sidii loo badan yahay ah, qofka qaatilka ee qof mu'min dila inuu towbad leh, ayadaas ayna u deliisheen. Yaa cibaadillah asrafu laa taqnaduu min raxmatillah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican baa layidhi. Ilaahay dunuubta dhan buu dhaafaaye, ha ka quusinina. Ilaahay hal qof buu u dhaafaynin. Qofka asagoo mushrik ah dhinto, Ilaahay wax ku garab caabudayo ka dhaafi maayo. Sida nusuusta ku sugan bu asagoo mushrik ah, Ilaahay wax kale la wadaajinayo, yaa qawth alacdam ku hay kii dhinto, qawth alacdam baa aakhir loo geyn. Xaqiiqatan ya qawth alacdam isha Cabdiqaadir Jaylani iyo Uweys waxa kuu taraan baa aakhir la odhan doonaa. Laakiin asagoo muwaxid ah, Ilaahay keligii caabudayo, hadduu dhinto oo sida ayada ah oo ku dhinto, Noqonaya Ilahay siduu doono yeelaya. Wax kastoo dembi ku towbadka Ilahay wuu dhaafaya. Qofka muuminka ah, waaxidka ah, towba nasuux hadduu keeno, Ilahay wuu ka dhaafaya. Ama asagoo qowsul acdam ku hayda 100 towbad keenana, waa mushrik, laga dhaafma. Midkaan horta kale Ilahay ku garab wada ka joojiba. Xalayaan waxaan soo marnay addoommaha adinka aad leedihiin xoolihiin inay la wadaagaan ood ku shirkowdaan oo xisaabtooda ka baqdaan, yacni taayada ma ogashihiin? Maya. Maxaad Ilaahay addoomihiisa ula wadaajiseen baa layidhi. Adinkaba addoomihiin wax inlama wadaagaane, Ilaahay maxaad wax ula wadaajiseen baa layidhi. Xalan soo marnay, daraba lakum mathalan min anfusikum hal lakum mima malakat aymaanukum min shuraka fima razaqnaakum fa antum fiihi sawa takhaafuunahum ka khiifatikum baa layidhi. Marka waxaan ku dadaalnaa inaan tawxiidka Ilaahay u khaalis yeelno, dembi kastoon galnan aan ka toobadkeeno. Nacam. Faaati sii dal qurbaa, midka qaraabanimada u saaxiibka ah, xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinkana sii, iyo wabna sabiil masaafurkana wixii xaqiisa sii. Daalika kaabaa khayrun khayr badan liladiina kuwa ay u khayr badan tahay yuriiduuna doonayo wajha Allahi, Alla wejigiisa doonayo, wa ulaa'ika kuwa hum ayagu unbaa almuflixuuna kuwa liibaani ah. Wamaa waxa aataytum aad siidaan oo min riban ziyaada ah liyarbuu inuu ziyaada darteed ka ah fii amwaali innaas dadka xoolahooda dhexdooda, falaa yarbuu ziyaadi ma hayo cinda Allahi Alla agtiisa. Wamaa waxa aataytum aad siidaan oo min zakaatin sadaqa ah turiiduuna xaal aad doonaysaan ka wajha Allahi wejiga Ilahay ku doonaysaan, yani fa ulaa'ika kuwa hum ayagu unbaa almudcifuuna kuwa loo lalaabaya ah aakhara ujurtu. Allahu Eebbe weyno alladii kii weeye khalaqakum idin abuuray, uma ka bacdi razaqakum idin irsaaqay, uma ka bacdi yumiitukum idin dilo, uma ka bacdi yuxyiikum idin nooleeyo. Hal min shurakaa'ikum ilaahyadiina ma ka mid yahay man axad yafcalu falayo min dalikum kiina lidin soo sheegay min shayin wax un? Subxaana Allah, Alla nasahnaantiisii, wa tacaala sarreeye, camaa shay yushrikuuna ay la wadaajinayaan buu ka sarreeya Allo. Dahara waxaa muuqda alfasaadu fasaadkii fi lbari duurka iyo baadiyada dhexdooda iyo walbaxri magaalooyinka dhexdoodaba. Sidaad soo sheegna taa waa la dhihi karaa baxri badda ayaa laga dhigi karaa, barigana duurkan kaleeto, laakiin ta loo badan yahay waa in duurka iyo baadiyada iyo magaalooyinka laga kala dhigo. Bimaa shay sababtii kasabad ay kasbatay aydi naas dadka gacmahooda buu Ilaahay u muujiyey, liyudiiqahum inuu yani dhadhansiiyo darteed Alle bacd aladii kii qaarkood camiluu ay faleen, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay laabtaan. Dembiga markii la dhadhansiiyey baa la leeyahay waa kan waa kii yaraaye, mid weyn baa dambeeya ma noqonaysaa. Qul leh baa layidhi suubanow, siiruu socda fil ardi dhulku dhexdiisa ku socda oo fanduruu fiiriya kayfa sida kaana u ahaay caaqibatu aladiina kuwa ciribtooda say noqotay fiiriya min qablu horreeyey. Kaana waxay ahaayeen akharuhum badankood mushrikiina kuwa Alla la wadaajiyay bay ahaayeen. Intii hore dhanba mushrikiin bay u badneen baa layidhi. Dhulka socdoo fiiriya. Ambiyada inta badan nabi kasta oo lasoo diray ummadda loo diray qaar baa la halaagay, dhulka lala goynayay, inta hartaana yaraanaysay. Fa aqim toosi baa layidhi suubano iyo qof kastoo lala hadlayaba, wajhaka wejigaada toosi liddiini diinka ku toosi, diinkii alqayimi ee toosnaa, min qabli an yaatiya intuusan imaadin ka hor yowmun maalin intuusan imaadin ka hor wejigaada uu diinka ku toosi ishagaaji, maalinkaasoo laa maradda wax celin ah lahu asaga u sugnaaday min Allah la xaggi. Yowmaidin maalinkaa yasaddacuuna way qaybsamayaan, ay yatafaraquuna way kala tagayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Man qofkii kafara kufriyo facalayhi korkiisa buu ahaanaya kufru gaalnimadiisa, asaa lagu celinaya, gaal meeshuu galu galaya. Waman axadka camila falo saalixan wax wanaagsan falianfusihim nafyaashooda unbay yamhaduuna u gogol xaarayaan, liyajziya in la abaalmariyo darteed bay yani u yeelayaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camiluu falay Asaalixaati, acmaal wanaagsan, min fadlihi, alla yani fadligiisa darteed. Inahu Eebe laa yuxibu, ma jeclo, alkaafiriina, gaalada. Qul siiruu, waxaa la yidhi socda oo fadhiga intaad daysaan, socda oo dhulka ku socda dhexdiisa, cibra ku jirto. Fasiiruu fil ardi fanduruu, fiirfiirii baa la yidhi sidii dadkii hore horta maxay ahaayeen, maxaa lagu suubiyey, maxaa u dambeeyey. Nin dhul maraa dhaayale dheh Soomaali, nin dhul mara aa dhaayale ayaa waa arkay ka wadan mogta aw fadhiya waxba moog. Haddiiba adiga Nairobi weligaa ka bixin ee sidaa u dhex fadhida, magaalo kastoo adduunku taal Nairobi aad u malayn, dad kastoo adduunka joogan dadkan waad u malayn, caqligaadaba intaan buu kusoo koobmaya. Laakiin inaad socotid, ummado fara badan aad aragtid, meelo dad lagu halaagay aad martid, waxyaalo kala duwan aad aragtid, athaar badan lagu tuso, cibradaada iyo caqligaada inta waa isbedelaya. Caqlina waa kuu kordhay, cibrana waa kuu kordhaysa. Hadduu qofka qof caqli leh uu yahay waa markuu, ama dadka caqliga aan lahayn waxba ma kordhaan ayagu. Kuwa hore fiiri, waa laguu sheegaya intooda badan mushrikiin bay ahaayeen, Alle ay la wadaajin jireen. Mid ambiyadii lasoo diray rag ay wateen ay seefta saareen iyo mid si xun u baktiyo aakhirna cadaab sugayo bay isku noqotay. Adduunka kul lagu cadaabay, aakharna cadaab sugayo. Mid mushrik ah oo mujrim ah oo Kacab bin Ashraf la yidhahda oo reer Madiine ahaan jiray baa masaajidkan Quba jiiraankiisa deganaa. Gurigiisa hadda ilaa yowmin hada siduu dhisay. Hadda kahor mar baan tagnay, daartiisi sideedii wey, kor ay ka duntay, derbiga waa dhagax, waa dhisan yahay, qolalkii sidii oo kale ay dhisan yihiin, baloodkiisu iska xiran. Waxay ugu talagaleen in lagu cimri qaato la arko. Baa nabiga dhabiga wuxuu ku yidhi saxaabada, nin gabyaana waa ah, kan waa ii dhibay, yaa iga qabanaya mujrimkan, yaa ninkan yaa iga helinayo? Waxaa gacan taagtay saxaabi Maxamed bin Salama la yidhahda, anaa kaaga filan. Naftiisana ha waaye eh, wuxuu doonayaa rasuulka warkiisa inuu fuliyo. Meesha kaliga maxaan ka qaban karaa iyo hal qof baan nahay iyo ninkan waardi u haystaa iyo waa nin madax looma geli karin, waxa ma jirta. Naftiisana ha halaagsantee, rasuulka warkiisa waa afulo, yaa iga qaban karu dhahay nabigu. Ciidan aan u bixina ma dhihi, ana yaa rasuulallah, gacanta taagtay Maxamed bin Salama. Haddiiba nin arrinta qaatay, qof wadayno ana ka daba dhahay ma jirto, faraha lagala baxay. Alxaqu liman sabaq, ninka soo hormara iskala guusha. Nafta uu bixiyo Maxamed bin Salama u daawma. Waxaa dhacday gurigi ugu soo galay midkan mujrimkan, wuxuu suubiyey gurigiisa dhufayska dhex qoday, qolkiisaa naha qola hoos ku siila underground uu galaa. Laa yuqaatilukum ila fi judarin, yani aylati dhehaysa muxasana, yani ilaahay derbi ama meel adag galaan moogiisa toos kafal kafal ilama dagaalami karaan soo mogti fi qura muxasana. Nacam, wuu galay, waa kee? Uu yidhi Maxamed bin Salama. Maxaa? Uu yidhi ninka Maxamed ayaa soo dagaalno, waa ka soo tagay nin in adag ku raacaan raba, uu yidhi. Soo dhawow buu yidhi, ahlan wa sahlan. Islaanta waxay ku tiri, war ka cabow, seef dhiig lahan arkay maad joogta. Maxamed bin Salama waxba wata gacmo lalaado ile nin hubaysa waa laga hortagaa soo mugdi. Ninkaan uu soo baxay, wuxuu ku yidhi geesiga habeen ii maalin haddaa loo imaado waa inuu soo baxa, uu yidhi. Maalin mawti meel isgaarsiiye waa soo waday, gurigiisa uu fadhiisiyey, sheeko u galay. Wuxuu yidhi soo sheekada wada seeftiisa unbuu ka qaato ku gowracay, ana ka tillaabsan. Ya waxaad ku samaysay waa kasoo takhalusuu biri yaa rasuulallah, waa kaaga soo raaxay ka hor. Waxaa kaloo saxaabada saasay ahaayeen, waa raggii yani ragga ahaa, mushrikiinna saa u wada dambays ilaa qof soo islaamay ma ogi, ilaa qof soo islaamay ma ogi. Sidaa iyada ah ayay mid saxaabada gacanta marisay iyo mid sida ayada ku baktiyo aakhara cadaab la geynaya wada noqdeen. Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl Kaana aktharuhum mushrikiin buu Ilaah yidhi, badankood mushrikiin bay ahaayeen. Annaga waa nala hadlo, waxaana la yidhi war wejigiina toosiyi, diinta ku toosiyi. Ogaada, waxaad ogaataan adduunyada waa iska ayaama, adduunyada waa iska ayaama. Ayaanta adiga aad ka tegayna ma ogid, waqtigeeduna waa yaryahay. Cumriga ummaddu wuxuu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maa bayna 60 wa 70, 60 wa 70. Qofka hadduu markaa waa inuu salligii soo laabto, masaajidkiisa xaroodo. Maxaa haray? Kow, haddiiba sida ayada ay tahay, intaan yar ee imtixaanka ku jirtay aad fasal meesha waa fasal la fadhiya aad fadhidid, meelaha kale ha gacmaynine, toosno saa u baastid, wa ilaa waa dhici dakar. Fa aqim, toosi wala wejigaa toosi, diinka ku toosi toosa. Waxaad weliba istoosisaa maalin aan dib loo soo celin intaysan imaadeen. Maalinta qiyaamada ay maraysaa dib aa u noqonaa ma jirto. Meeqaa calaa casho af kala taagta oo celiyi dhahay. Walow taraa id ilmujrimu naakisu cinda rabbihim, maxay dheheen ayad cid? Rabbanaa absarnaa samicnaa farjicnaa bay.